Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada sheekadii Suuban Sugule. Dhegaystayaal, sheekadan Suuban Sugule ayaa waxaa bilaabay Abwaanaaji oo ku nool dalka dibaddiisa. Abwaanaaji wuxuu sheegay gabadha Suuban Sugule inuu la kulmay xilli xilliyada ka mida oo barwaaqo ah, wuxuuna ugu horrayntii Abwaanaaji ka warbixinayaa halka uu kula kulmay iyo weliba sidoo kale xilliga ay ahayd, isagoona sheegay silsiladda Suuban Sugule in ay u furan tahay cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha in ay ka qayb qaadan karto.
Silsiladii Suuban Sugulle oo ay asxaabta qaaligaan dareemayay inay dareen iyo xiise aada u leedahay, maadaama dhowr su-aalo fara badan laga soo weydiiyey, iguna qasabtay inaan isla xalayba aan silsilada wada qoro oo aan idinla wadaago hadda oo aan idin soo gudbin doono insha Allah. Suuban Sugulle faahfaahin ma doonaya inaan ka baxo, laakiin insha Allah waa inoo furan tahay. Qof walibana wuu garaadkiisa iyo fikirkiisa iyo siduu u fahmo waa aad baan usoo dhaweynayaa. Qof walibana oo halabuur ama wax urin kara ama buwaana xorba u yahay aan soo dhaweynayaa. Suuban Sugulle waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Marka hore, salaan guud sukeeye iyo xigaal gabi Soomaalay, ma nabad baa ah? Adduunyadan socdaalka ah ogow subaxba waa cayn. Taariikhdan soohani sifaheedu kala duwan, sax iyo qalad ayaa jira. Waxaad sahashanaysaa sun qaraar markugu noqon. Afartaa sarbeeb iyo halabuur sirtii iyo sawir qaasa weeyaan. Afartaa sarbeeb iyo halabuur sirtii iyo sawir qaasa weeyaan. Marka xiga sidaan rabo silsiladu inoo furan, saldhigiina aan tago. Marka xiga sidaan rabo silsiladu inoo furan, saldhigiina aan tago. Anoo xoogi soo galay gu 18 jira ayaan subax aroor hore soofshay xoolaheennii. Sanadkaa barwaaqiyo sayma rooba baa jiray. Sanadkaa barwaaqiyo sayma rooba baa jiray. Dhulku rays qabow iyo doog sare u kacay iyo udgoon saa'iduula. Sadkax iyo aniixiyo anoo miro goosanaya ayaa sanqar hoose yeedhay. Dushii sare geed maan istaagin, shishiyo hoosoo ma eegin, misena dhaayaha ma saarin midaan suuraddeeda nuur kale. Markaa sifa aan waayey soo degay, hoos baan u soo degay, si fudud saantii u qaaday. Markaan seedeeda gaadhay ayay socodkii iga boobtay. Waxaan sii daba saqleeyo horteeda ayaan istaagay. See tahay, nabad sooma sheegin? Su-aalo ayaan bilaabay. Ahay, nabad weeye, soorta si wacan baa loo cunaa. Suuban baa la yidhaa, Sugulle waa aabbahay. Sahan baan ku nimidoo suxulood ayaa da'ay. Intay socotay sheekadii waxaa horay ka soo baxay oday qaydin dheersita, ablay gees u suran tahay. Suuban hooy ayuu yidhi. Aabe Sugulle bay tidhi. Soo soco unbuu yidhi. Suuban way dhaqaaqdo, anna socodka iga guur. Sidii aanu taagnaa ceesaamo salagood dhegta soo kuma u dhicin. Xoolihii aan soofiyey saddex weer ayaa cunay. Xoolihii aan soofiyey saddex weer ayaa cunay. Si kastay ahaataba Suuban aragtideedii jacayl saa'iday galay, sanadana ma aan arag. Waxaan sahayda qaato oo Suuban goobaba safar xoolo uma wadin. Xamartii salkeediyo suuqbacaad maan tegin. Anoo galab 9 saac Siinaay dhex joogo, sahal bibi tuula irideeda sii geli. Anoo galab 9 saac Siinaay dhex joogo, sahal bibi tuula irideeda sii geli, meel saliidda lagu gado Suuban soo kumaan arag. Uma socon dhankeedoo bariidiya salaan kadib, Suubanayma nooleed? Wadka seegi maayee naftu way suran tahay, saacaddiina wuu iman ee adigu saa tahay. Waxaan yidhi saluuglaay, subaxii aan kulanaa cishqi aan sugayn abid igu seeda goostoo saablayda iga degay, soortiina iga jaray, si aan adiga kugu helo soo sanado dhowrana saxan dheer umaan gelin. Waxay tiri sidoo kale, adduunyadan sarweyntaa sawirkaaga keligii saacad qura ma siisteen. Sir kaloo muhiimana waa inaan ku siiyaa. Soo guurnay waa hore, magaalaan ku sugannahay, laygay iskuuloo ilaa gaaray secondary. Aabe Sugulle suu yidhi, ninaan dollar badan sidan ima siinaye garo. Sidaa weeye xaalkuye, ama aad Sacuudiga ama saxaro gaaroo Yurubtaa usii gudub oo samay dhaqaalo, dabadeed isoo doon, anna waan ku sugayaa. Lambar bay isiiso, iga soo wac igu tiri. Socodkii bilaaboo Suudaan xaggeediyo u boqoolay saxarihii, soo gaaray Libiya. Doonaan 30 ba qaadayn, innagoo 80na dushana laga soo saar. Waxay nala sabayso sidii diin u socotaba. Rag baa salal ka qaadoo sideed way istuureen. Rag baa salal ka qaadoo sideed way istuureen. Saadir mahaddi weeye, marka baana saaciday, naga saaray biyihii. Lambaduuso soo gaar, faro meel la ii saar, Yurubtaa salkeediyo Norway usoo gudub. Soo dhaweyn kamaan helin, Dublin bay isaareen. Soomaaliya waxay tidhi nin sabraasadkii hele ogolaasho laysii.
Soomaalaha waxay tiri nin sabraasadkii hele ogolaasho laysiiyey oday Sugulle suu rabay saakay waan ka roonahay. Balse waxaa su-aal mudan, lambarkay isiisoy Suuban soo wac igu tiri, sodomeeyo jeer diray, no service weeyaan. Inta samaha jecel iyo Soomaali gobahey, su-aashaydu waxay tahay, Suuban Sugulle yaa garan?
Dhanka kale dhegaystayaal, qaar ayaa kasoo jawaabay sheekadan Suuban Sugulle, ayadoona qaar ay ku tilmaameen inayan lahayn suurad bili-aadannimo, hase yeeshee uu Abwaanaaji aada uga xumaaday sheekada. Sidoo kalena qaar ayaa iyaguna waxay sheegeen in la guursaday gabadhii la odhan jiray Suuban Sugulle uu taraagga dheer u soo maray Abwaanaaji.
Waxaan jawaab u dirayaa rag ka mid a raggii ka qayb qaatay oo yidhi Suuban waa la guursaday. Suubantii aan saxaraha ogeedeen usoo maray, rag baa baxshay oo yidhi waa la guursaday. Raggaas baan jawaab u dirayaa. Qaar baa suuradeeda xataa ku tilmaamay daanyeer iyo xoolo. Aad ayagana jawaab baan u dirayaa. Waa qayb yare gaaban ee qaybtii sagaalaad ee aan uga qayb qaadanayo silsiladii Suuban Sugulle oo anigoo ah qofkii bilaabay dib ugu soo noqday. Waxay u dhacaysaa sida tan. Marka hore salaan guud. Sida aan filaayana sawdkayga maqalkiiyo suuradeyda waad garan. Sida aan filaayana sawdkayga maqalkiiyo suuradeyda waad garan. Ninkii Suuban awgeed saxaraha usoo maray, Norway ku sugan oo weli sugaya baan ahay. Ninkii Suuban awgeed saxaraha usoo maray, Norway ku sugan oo weli sugaya baan ahay. Misna soo rogaal celi maansadii sagaalaad anigaa inoo sidaa. Saaxiibada sarreeyo, saaxiibada sarreeyo, saaxiibada sarreeyo silsilada ka qayb galay mudnaan gaara baan siin. Ragga seeda goosto Suuban waa la guursaday soo yidhi dhammaantood salka dhiga ayaan oran, salka dhiga ayaan oran. Ragga seeda goosto Suuban waa la guursaday soo yidhi dhammaantood salka dhiga ayaan oran. Sababtuna waxay tahay suurayn qurxoon iyo sifa aada u wacan oo Suuban aan ku day karo qof isiiyey maan arag. Qof waliba wuxuu yiri Suuban waa la guursaday, laakiin ma aana arkin qof wax aan ku qanci karo oo Suuban lagu guursaday ama aan uga sabri karo ii sheegay, ma arag. Suuran qurxoon iyo sifa aada u wacan oo Suuban aan ku day karo qof isiiyey maan arag. Jaamac Fool sidaa tiri Suuban way ka wacan tahay. Jaamac Fool tilmaamtiisa waxaa kamid ah inay daanyeer u ekaatay Suuban. Jaamac Fool sidaa tiri Suuban way ka wacan tahay, adna seegtay marinkii suuradeeda quruxdala dugaag lalama simi karo siduu xaalku kaa yahay. Midka sarifka joogee saaxiib baan la ahay oo midka sarifka joogo Cabdirasaaq Kabeere ayuu saaxiib la ahaa. Wuxuu yidhi Suuban baan saaxiib la anana guursa rabo. Midka sarifka joogee saaxiib baan la ahay oo guur baan ka sugayaa Cabdiyow kusoo yidhi waa qof subax aroor hore suuq weyn dhex joogoo ku riyooday soo jeed. Nin sariflaa ee suuq dukaankii suuq meeshii dukaanka meeshuu ku sariflanaya ganacsiga dhex fadhiyo ee soo jeed ku riyoonayo suuq dhan ee dhinacyadiisa dadka taagan yihiin waayo. Yab, dadku waa isku dad waana kala dad. Waa qof subax aroor hore suuq weyn dhex joogoo ku riyooday soo jeed. Saaxiibkay rumaadow Xasanow, sidaa iyo haddaad samari leedahay. Xasan wuxuu u yidhi samire saraha Norway joogto suluuqooyin badan baa jooga, isaga raadso. Saaxiibkay rumaadow Xasanow, sidaa iyo haddaad samiri leedahay ee saraha Norway suluuqooyinkaa degan midka sooco aad tidhi Suuban gaari maayaan, qof la siman ayaan jirin. Anoo Suuban heli kara iska daa suleeqe ee adduunyadan ma siisteen. Saadirow ilaah keli, saadirow ilaah keli, saacidaha rumaadow Suuban Sugulle ii sahal.
Isla markaana waxaa iyaguna ka qayb qaatay silsiladan Suuban Sugulle abwaaniin badan oo dhallinyaro ah oo ku kala nool daafaha caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Carafaad Cabduqaadir oo ku nool dalka Norway. Waxaan jeclaystay inaan halkan ka duubo silsiladii socotay ee la magac baxda Suuban Sugulle oo uu inoo furay abwaanka aadka aadka u da-da yar, marna ah saaxiibkayga qaaliga Abwaanaaji. Silsiladan oo ay ka qayb qaateen hal abuurayaal ee abwaaniin aada u da-yar, qeybtii 10aad ayaan halkan ku duubayaa, waxayna u dhacaysaa sida tan. Sokeeye iyo xigaalba sidaad u dhantihiin, salaan diiran iga hooyo. Subaxan ma nabadba? Sagdii dhexe wixii i dheelmiyey silsiladii socotee Suuban Sugulle weeyaan. Haddaan sifeeyo siday tahay, Soomaali bay ka dhalato, sanqaroorka dheer iyo suurad waa dhammaystumar, saanqaadka xaragada saadir ku manaysto, Saabiriin hooyadeed iyo Sugullaa ku diirsada. Anna soo ma baranoo sahan agteeda kumaan tegin, sarbeeb iyo maanso badan sidaan ahay kamay helin. Si kastoo ay ahaataba, saableyda dhankeediiyo sanbabaha imay degin, seedaha jirkaygoo idil siriq adag kumay qaban, suntiisa caashiq daran subax ima asiibinoo salaadii markay tahay sawdkeeda maan tabin. Silac iyo waxaan maray Sirteedii maanba garan. Su'aal markaan isidhi sariiban sidee tahay, saluugay imaysan odhan. Sirgaxan sad ii daran sadaqay sideedaba intaysan ila siqinoo samadaa iila duulin, siinleyda maasadaan socotaan qabirayaa. Saadiq iyo Sahal iyo saaxiibkayga Naajiyow, socodkaa u caado ahe samroo ka quusa, sadkiinnii maahan suubane. Socodkaa u caado ahe samroo ka quusa, sadkiinnii maahan suubane. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maasadii socotay. Dhammaan way u furan tahay abwaaniinta, siduu sheegay Abwaanaaji.
Haddaba dhegaystayaal, haynu la soconno qaybahan kala duwan ee sheekadii Suuban Sugule iyo Abwaanaaji iyo weliba sidoo kale abwaaniintii ka qayb qaadatay sheekadan. Wayna soconaysaa ilaa iyo inta ay kasoo afgo-ayso sheekadan Suuban Sugule. Dhegaystayaal, sheekadan Suuban Sugule waxayn la socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cali Bile. Intaynu mar kale sheekadan ku kulmi doono qaybaheeda kala duwan, waxaynaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.